Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa qayb ka noqon doona dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan in doorashada xilligeeda ku dhacda lagana hirgeliyo dalka, lana dejiyo guddiyada cusub iyo kuwii hore loo eedeeyey ee lagu bedelay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo wasiire ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xalay ku dhawaaqay inuu soo bedelay xubnihii lagu eedeeyey inay yihiin NISA iyo shaqaale dowladeed. Sidoo kale waxaa sidan oo kale xubnihii guddiga doorashooyinka soo bedelay maamul goboleedka Hirshabeelle. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.